Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey go'aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay arrimaha ku aadan khilaafka sii xoogaysanaya ee ka dhex jira arrimaha Khaliijka. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya, Cabduqaadir Cosoble Cali, ayaa madaxweynaha Soomaaliya u gudbiyey warqad ku saabsan khilaafka dalalka Khaliijka iyo weliba walaaca xubno ka tirsan guddiga ay ka muujiyeen mowqifka ay dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay. Waraaqdan oo la gaarsiiyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waxaa loogu baaqay in dowladda ay dib uga fiirsato go'aankaasi, islamarkaana dood laga furo, dowladda wadatashiyo ay la yeelato siyaasiyiinta iyo weliba xildhibaanada golaha shacabka si loo mideeyo ama laysku soo dhoweeyo mowqifka dowladda, taas oo yaraynaysa in khilaafka Khaliijka uu saameyn ku yeesho xasiloonnida dalka iyo weliba danta shacabka oo xidhiirka ay la leeyihiin labada dhinac. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaarkood si toos ah iyo weliba si dadban uga hadlay go'aanka dowladda ay ka qaadatay khilaafka dalalka Khaliijka, iyagoona soo jeediyey in dib looga fiirsado dowladda Soomaaliya mowqifka ay ka qaadatay oo ahaa inay dhexdhexaadka tahay. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa warqadan u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed.